Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garri Global Network. Barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay war degdegoo maanta naga soo gaaray gobolka Daawasoon ayaan idin haynaa. Kusoo dhowaada warkan degdegoo maanta naga soo gaaray gobolka Daawasoon ee magaalada Mooyaale ayaa sheegaya in afar nin ay ka mid yihiin hogaanka nabadgelyada gobolka Daawasoon, Eedin Macalin Caliyo iyo Fanax iyo Qayo. Gebi ahaanba afarta degmo waxay ku sameeyeen yani qiimeyn ayay ku sameeyeen. Hase hatee degmada Qadaduma gebi ahaanba ayaa dadkii mas-uuliyiintii meeshii joogaya gebi ahaanba ay ka tuureen meesha. Degmada Mubaarak sida oo kaleeto ayadana way meesha ayay ka eriyeen, ayagoo dadka afarta nin markii hore ay kasii ambabaxeen magaalada Mooyaale ay sahay kasii qaateen godoomiyaha magaalada Mooyaale ay ka qaateen lacag aad u fara badan oo laaluusha oo ayaga ay kusoo marayeen afartan degmo. Hase hatee war hoosaad oo degdeg oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in Huudaad, degmada Huudaad qudhooda ay doonayaan inay ka tuuraan ama ay ka takhalusaan saddexda nin oo magacooda ay meesha ku qoran yihiin, hogaanka nabadgelyada ee magaalada ama degmada Huudaad iyo madaxda CBA iyo maleeshiyaan, madaxda maleeshiyaadka ee magaalada Huudaad. Saddexdaas ayay rabaa inay meesha ka eriyaan. Hase hatee hadda magaalada Huudaad waxaa jooga dad liyaqaano oo sarsare oo ummadda ay ka cabaadi jireen ama ummadda ay dhaci jireen, sidii caadada ay u ahayd, sidii Xaaraan Kunaax iyo xulufadiisa oo kaleeto. Cid dan kule ma laha ama cid fiirinaysa ma laha. War kaloo naga soo gaaray ayaa sheegaya Mooyaale markay kasii ambabaxeen waxay sahay kasii qaateen gudoomiyaha Mooyaale Bishaar Kiyato ayay sahay kasii qaateen, ayagoo laaluush ay ka qaateen. Hase haatee waxay mareen yaqada dumay mareen dadkii wax u tari lahaa ummadda wadanka degan ama ummadda magaalada degan, raggii wax u tari lahaa ama raggii liyaqaano waxqabadkoodii hadda alxamdulillahi tacaala soo muuqday, kuwaas ayay tuureen. Maadaama ayaga waxay ku tilmaameen inay yihiin dad xunxun, ayagaa xun. Ya dadkan hadda iyaga ay bedeleen waa dadka, maxaan ku irahdaa, ummadda u wanaagsan, waa dadka ummadda amarkooda samaynayay. Laakiin ayaga dooni maayaane, waxa iyaga ay meesha ugu tageen dadka ayaga u jeenjeedo ama ayaga u qalma ama ayaga wax walba si alla si ay doonaan ayaga sidii steerinka gaariga oo kaleeto oo ay samaystaan, kuwaasunbay meesha ugu tagaan. Meel walba ayaga ay tagaan. Ragga ayaga ay rideen oo hadda ay meesha ka eryeen, walaa Mubaarak walaa Qadaduma, waxaanoo dhanba waa ragga ayaga u qalmaynin ama amarkooda qaadanaynin ama wixii ayaga ay faraan oo tuugnimada oo ay leeyihiin dadka ha la soo dhaco, dadka saa ha loo sameeyo, wax ayaga ay soo amraan ma samaynayaan. Sidaas awgeed ayaa dadkan ayaga uma qalmaan, ayaga maxaan ku rahda uma qabtaan shaqada. Saas awgeed dadka meesha laga tuuray. Waa sheekada koowaad. Hadda Huudaad waxaa laleeyahay magaalada Huudaad qudheedii waxay rabaan inay ka tuuraan ama ay meesha ka eriyaan hogaanka nabadgelyada, madaxa yani madaxa CBA da iyo madax maleeshiyaadka ee magaalada Huudaad. Saddexdaa nin waxay rabaan inay meesha ka tuuraan. Aawe Xaaraan Kunaaxi? Aawe xaakimka hore oo xoolaha masaakiinta yani xaqa masaakiinta u xalaaliyay, Xaaraan Kunaax u xalaaliyay, wuu joogaa, kaasma ay bedelaan. Mid laba, afartan nin magacooda ay meesha ku yaalaan, Cali Maxamed Kunaaye, Eedin Macalin Cali oo Fanax iyo Qayo. Ayaga dadkan way yani way ridayaan. Dadka hadda ay leeyihiin waan tuurnay, guddi qiimeyn baan ku samaynay leeyihiin, ayaga yaa ku samaynaya marka guddi qiimeyn? Waa Eedin Macalin Caliyow. Haddana waxay wadaan qalalaasa inay ummadda isku hor keenaan. Muddo badan baa ummadda soo dhaceen, muddo badan baa wax laga soo sheegay. Wixii ayaana soolaradii iyo kombiyuutarada hadda kor keena ayagaa haysta, wixii mucaawinaada ayagaa haysta, wax walbana ayagaa yaa la sameeya, yaa qiimeeya dadkan afartan nin iyo afartan raadi, Eedi Macalin Caliyow iyo Maxamed Cali Kunaaye. Waxaa la rabaa labadaa nin in guddi qiimeyn qorooda lagu sameeyo. Haddaad tihiin gobolka, haddaad tihiin ummadda reer Daawasoon, haddaad tihiin madaxdiini sarsare oo labadaa nin aheen, in loo qaylo dhaansho oo labadaa nin laiska bedelo ama gebi ahaanba meesha laga tuuro ayay u habboon tahay. Markii dunida oo maanta kala socoteen Gari Global Network waana intaas. Tani iyo kulanteeni dambe waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.